War naxdin leh oo ka soo yaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xilli dhimasho badan halkaasi laga soo warinayo. Abwaan caan ah oo ku geeriyooday duqeyn maamulka Somaliland ciidamadooda ay ka geysteen gudaha magaalada Laascaanood. Abwaan Jaamac Kadiye oo madfac uu kula habsaday gudaha magaalada Laascaanood xilli halkaas uu ku sugnaa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo si adag ugu hanjabay Muuse Biixi Cabdi. Warbixintan ayaan kusoo gudbin doonaa. Ugu horreyn, muuqaalka inta aan gudagelin waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, sidoo kalena aad follow garaysa page-ka, siina share garaysa asxaab badan uu u gaaro muuqaalkan. Wararka laga helayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in duqayn culus oo aan loo aaba yeelin ay ciidamada uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland ay ka geysteen gudaha magaaladaasi, taasi oo ka timid in ciidamadaasi ay si arxandarra ah ay u duqeeyeen guud ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona lasoo warinayo in khasaare fara badan duqeyntaasi ay ka dhalatay. Allaha u naxariistee, abwaankii caanka ahaa ee Jaamac Kadiye ayaa la xaqiijiyey inuu qayb ka ahaa tiro dad ahi oo ku geeriyootay madaafiicdaasi lagu harqiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Waxaana lasoo warinayaa in abwaanka uu geeriyooday dhaawac culus oo ka soo gaaray madfac hoobiye ahi oo ciidamada Somaliland ay si arxandarra ay ugu garaaceen magaalada Laascaanood. Jaamac Kadiye Cilmi ayaa ahaa abwaan si weyn looga yaqaanayay Soomaalida dhexdeeda, waxaana uu ku baxay colaadda Laascaanood ee u dhexeysa dadka deegaanka SSC Khaatumo iyo ciidamada SNM ee Somaliland. Sida muuqata oo dadka ay u falanqeynayaan dilkaas loo geystay abwaan Jaamac Kadiye, waxa uu caddeynayaa in ciidamada Somaliland aysan u aabayeelaynin dadka shacabka iyo ciidamada SSC Khaatumo, waxaana wax badan ay ka beddelaysaa arrintaasi dagaalka SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland u dhexeeya xilligan oo la tilmaamayo in wejiye kale uu yeelanayo. 15kii sano ee lasoo dhaafay oo ay Somaliland ay maamuleysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, in ka badan 120 qofood ayaa loo dilay si qorsheysan oo qarsoodi ah, kuwaasi oo aan cidna loo qaban 6dii Febraayo ilaa iyo haatanna in ka badan 1000 qofood ayay ku dishay Somaliland oo ay qirsan tahay xilligan. Goob kasta oo adeeg bulsho bixinaysay waa la dumiyey, sida ay tabinayaan ilo xogogaala. Nooc kasta oo bahalnimo iyo weliba hub kasta oo ay Somaliland awoodaysana waa ay riday, laakiin natiijo uma aysan hoyin sida ay qabaan falanqeeyaasha. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi jid kasta ayaa la tabinayaa inuu u maray xasuuqa dadka reer Laascaanood. Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxa uu si adag kaga hadlay dilkaas ciidamada Somaliland ay sida arxandarrada ay ugu geysteen abwaan Jaamac Kadiye. Axmed Karaash waxaa xilligan hanjabaad culus oo u jeedinayaa maamulka Somaliland ee uu hogaamiyey Muuse Biixi. Axmed Karaash qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi: dilka loo geystay abwaan Jaamac Kadiye kama tacsiyeynayno ee waanu u araynaa abwaanka iyo shuhaadada kale. Waa in 24ka saac ee soo socotaa haraadiga maleeshiyaadka jabhadda argagixisada SNM looga sifeeyaa gobolka Sool, ayuu yidhi. Hadalka Axmed Karaash ayaa xilligan ku soo aadayaa iyadoo dhaqdhaqaaqyo xooggan laga dareemayo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada SSC Khaatumo xilligan waa ay subeynayaan, waxaana xilli kasta laga cabsi qabaa in dagaal halkaas uu ka qarxo. Muuse Biixi xilligan waxa uu ka dhawafureysanayaa baaqyada nabadeed ee loo jeedinayo in xilligan ay ka dhaqangeliyaan gudaha magaalada Laascaanood.